Repost dhahday Amiiro iyo waxay repost dhahday Adno, soo kala fiiriya. Adno walaashad oo la caynayo oo nin caynayo bay repost dhahday, ma fahantay? Family problem horta anaga ma dhex geli karno, laakiin walaashaa ninkaaga intuu u gafay baa haddana uu nin kale u gafay oo shisheeye ah baa haddana repost sii dhahaysaa. Iyadana soo ma ahan dadka fiidiyoyaasha ay kuusoo sameeyeen bay intii qaaday kuu repost garaynaysaa. Xumaan gabadhaas kama muuqato, ma fahanteen? Ilaah baana leeyahay, laba gabdhood oo walaalo isla dhashay uma kala niikin karne, laakiin gabadhaas la leeyahay Amiiro wallaahi waa gobgob dhashay, waayo ninkeedii mataqaanaa, ninkii walaashid qabay isoo xumeeyey bay haddana soo oynaysaa, ma fahantay? Elada walaashay ani waa laygu duraya, hub ahaan baa loo adeegsanaya. Walaalay macaanay, gabadha maa la taagay? Saas kuma fiicne. Naa walaalay, budka ma lagu taagay? Qur-aan ma ku saaranaa budka? Walaahi waxay haysantaa diyaarad raaco oo dhow dhow inaa qur-aan saaraga cunugtan yarta ciiday igu dilaysaa. Walaashaa ha ka higsan ninkaaga, walaashaa wax kasta ku ilow. Mideeda kale, waxaan arrintan hoos u xershada, maxaa wixiina banaan ku keenaysaan? Cuudba walaa ani walaal kama kaftami. Ilaahay waa ku dhaartay, gabdhuhu adeerada ay dhaleen iyo kama kaftami. Waxay hooyaday dhashay adduunka un jecla, ma kaftami. Yani ma jeclo walaalahay in mataqaanaa lagu xadgudbo. Nin walaasha caynaysa repost u dhahdaa, damiirka Alla kaa qaad, wejigaa gubay, dhaaf.